Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan markan qeybta labaad ee aan waraysiga gelayno waxa ay noqonaysaa Soomaaliya inta badan ciyaaro kala duwan oo caalamka ayay ka qayb qaadataa, waana ciyaaraha orodka xataa way ka qayb qaadataa, horeyna way igu guuleysatay. Haddaba waxaan nasiib u helnay xogayihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, ahna madaxii wafdigii ciyaarihi atleticada ciyaaraha fudud ee 1500 loogu tartamayay horyaalada adduunka ee uu ku guuleystay bishii Sebtembar 1987-kii, orodyahankii weynaa Cabdi Bile Cabdi. Haddaba maadaama uu khibrad u leeyahay ciyaaraha fudud, runtiina ciyaartii uu hogaaminayana guul wacan laga soo gaaray, ayaan jeclahay bal inaan ka wareysto. Waxaad iga warantaa, markii hore aan ku weydiinayaa, Soomaaliya waan ognahay 1987-kii inay ku guuleysatay 1500 oo mitir. Mar kale ma xasuustaada ma jirtaa ciyaaro badan oo noocaasa oo ay Soomaaliya ku guuleysatay wixii xilligaasi ka dambeeyey?
Wallahi niyo mataqaana Soomaaliya ciyaartaas world championka ka hor way jiraan, special athleticada ciyaaro badan bay kusoo guuleysteen, laakiin waxay ahaayeen qaarado iyo ciyaarahan Carabta iyo ciyaaraha dugsiyada Carabta iyo bay ahaayeen, bay bilado badan ka keeneen, soo fahmi, oo Soomaalida, laakiin bilad gaarsiisan heerkaas oo ah world champion ah magar waa markii ugu horreysay waaye oo ay Soomaaliya qaato. Haddii waa marka waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed ka hadlaynaa, laakiin qofka Soomaaliga markaan ka hadalno, qofka Soomaaliga ah asagoo wadamo kale u ordaayay way qaadeen bilado badan way qaadeen, oo waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Mo Faarax oo u ordaayay UK, United Kingdom.
Waxaan ka hadlayaa dadka ku hordaaya magaca Soomaaliya ayaan ka hadlaya, ma ka hadlaya dadka Soomaaliyeed ee magacyo kale ku wadamo kale u ordaya.
Dadka magaca Soomaaliya ku ordaya. Dadka magaca Soomaaliya ku ordaya, biladaas ayaa ahayd biladii ugu sarreysay oo la qaado oo ama waagii hore ama taariikhiyan loo qaaday ama haddaba la qaado ma jirto bilad ka horeysa kana dambeysay taas.
Macnaha
Laakiin dadka magaca Soomaalida ku ordaayo meelo badan ay ka ordeen.
Waayahay, maadaama madaxi aad ahayd Cabdi Bile, marka isagu see lagu soo xulay?
Nin hore markaa wareysigii hore waa anigii kugu sheegay cayaaraha ka Soomaalida maaragtay waxay xoogeysteen cayaarihii gobollada. Cayaarihii gobollada dalka lagu qabanayay ayaa waxay keentay in cayaartooy badan oo Soomaaliya ay soo baxaan, oo ay ka mid yihiin inta badan cayaartooyda aad taqaanidoo dhan. Waxay kasoo jaantu ahaan lahaa Cabdibilaa kuwa Jaamac Karaaciin, Ibraahim Bukaay, rag badan, Axmed Ismaaciil, raggaas oo dhan waxay kusoo baxeen mataqaanaa Weyrow, raggaas oo dhan waxay kusoo baxeen Abuukar Cadaani, Cali Baay, waxay kusoo baxeen cayaaraha mataqaanaa gobollada. Cayaarihii gobollada marka cayaartooyda ay soo baxaan waxaa qaadan jiray naadiyo, naadiyaa qaadan jiray. Naadiyadaas ayay u ordi jireen oo Serie A bay noqon jireen. Tartanaa la qaban jiray, tartanadaas ciyaaryahankii wanaagsanaada. Annaga badanaa waxaa ka qayb jirnay fieldiyaal gaara sida middle distancega iyo long distancega, maadaama ay Soomaalidu ay labadaas qaybood ay ku fiican tahay. Macallimiinna waa la tababaray oo mataqaan macallimiin wanaagsan baa la sameeyey oo tababara. Macallimiinta kalena dibadaha waa loo keeni.
Marka intuusan aadin, waxaan rabaa Intuusan aadin xaggee buu, intuusan aadin Roma oo ciyaaraha horyaalada adduun ka qayb gelin, Soomaaliya markuu joogay gobolkuu ordi jiray?
Wuxuu ordi jiray gobolka Banaadir.
Haye.
Gobolka Banaadir wuu orday, soo fahmin, halkaas ka soo baxay, naadiga Enji baa qaadatay, Enji buu markaas u orday. Kadibna wuxuu u helay nasiib mataqaanaa boos studio ama deeq waxbarasho uu ka waxaa loogu diray waddanka Maraykanka, jaamacad ku taalo Georgia Mason University la yidhaha. Asaga rag baa ka horreeyey, niman baa ka horreeyey oo uu ugu horreeyey nin la yidhaha Jaamac Aadan Karaaci, Cali Hufane, mataqaanaa Axmed Ismaaciil, kadib Cabdi Bile, kadibna rag kalaa ka dambeeyey asaga samagar oo waxaana shuruuduhu ahaayeen mataqaanaa jaamacaduhu waxay wax ku qaadan jireen qofku inuu yahay ciyaartoy iskoorkaas noocaas haysta, isla markaasna arday yahay, si uu jaamacadda u dhigto. Nin aan jaamacadda dhigan karin jaamacadda uma ordi karo. Marka inuu arday yahay, secondary ka baxay, isla markaasna uu haysto iskoorkaas, qaabkaas ayaa ay ku baxeen.
Marka isagoo jaamacaddii dhigta ayuu Halkaas orodkiisa ka sii waday, kadibna uu ka qayb galay miya?
Halkaas jaamacadaha mataqaanaa Maraykanka tartanada lagu qabto kulligood intii aad toddoba cayaaryahan oo Soomaali ah aad toddobadooduba way fiicnaadeen. Jaamaca ugu horreeyey oo aad u fiicnaaday, kadibna kuwan kalea ka daba yimid. Marka toddobadooda waxay u hor jireen jaamacadaha Maraykanka u hor jireen. Marka oo dalku uu cayaaro ka qayb galayana waxaa loo tiri jiray ticket, cayaarahaas imaan jireen, ama ha ahaadaan cayaaradaha qaaradaha ha ahaadaan ama cayaaraha mataqaana Olympic Gameska ama World Champion ha ahaadaan, ticket baa loo tiri jiray, cayaaraha Soomaaliya uga qayb geli jiray. Markay Soomaali passport Soomaaliya Soomaaliya ahayn, dowladda Soomaaliyeedna dirsatay maogta isku meel jaamacadahaas u dirtay.
Marka dawladdaa tigid u dirtay isagoo Maraykanka jooga jaamacaddii ordaya, kadibna sidaasuu uga qayb galay ciyaartii 1500 oo mitir ahayd.
Ha, asaga iyo nin la yidhaha Ibrahim Cukaash, labadaasaa ka qayb galay. Sababta uga qayb galay waxaa weeye mataqan cayaaraha waxaa looga qayb galaa scores, maogta scoraday haysteen soo fahmaysa, ama wadamada aan scoorka haysana si participant ayaa dad loogu ogolaada, laakiin Soomaalidu way haysataa scoorada looga qayb galo, mataqaa middle distance iyo long distance way haysteen. Marka sidaas awgeed ayaa ay uga qayb galeen. Waxayna ahaayeen labada nin oo ugu wanaagsan markaas. 800na waxaa ugu wanaagsanaa Ibrahim Cukaash, 1500na Cabdi baa ugu wanaagsanaa.
Waayahay, waayadan dambe cayaaraha fudud Soomaaliya marka laga qayb galayo ceeb badan ayaa waddanka usoo hoyatay. Gabdho ka qayb galay oo macnaha runtii noqday gabdhihii ugu hadal haynta badnaa, rag tegey, rag inta maaragtay magacii Soomaaliya iyagoo fiican inta u ordi maagay laga diiday, wadamo kale inta u orday oo koobkii qaaday. Marka arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Niyow, arrimahaas waxaa weeyaan horta hadda tii ugu dambeyso gabadhii oo kale waxay noqotay ceeb weyn mataqaanaa, oo hadda marka waddanka hadda aan Finland joogno qof kasta waan weydiinaa maxay ahayd uu leeyahay, mataqaana maxaa gabadha loo keenay. Ceeb weyn oo dadka Soomaalida guud ahaan ku dhacday ahayd mawt.
Haya.
Mas-uuliyaddeedan waxaa iskale kow, waxaa iskale wasaaradda, laba waxaa iskale guddiga Olimbikada, saddexna waxaa iskale xiriirka. Soo garan, iyagaa mas-uuliyaddaas iskale. Dad aysan diyaarinin oo aysan mataqaan tababarin, waxay aqoon waayeen fieldiga Soomaalidu ay ku fiican tahay. 100 mitir Soomaaliya iyo East Africa oo dhan kuma fiicin, weligay kama qayb gelin cayaaro noocaas 100 mitir.
Haya.
Sababta waxaa kuma fiicnin. Soo garan, eventsyadii ay kargaran waayeen 100 mitir ay waxay geeyeen mataqaanaa gabar oo aysan soo diyaarinin, aysan tababarinin, aan waxba ahayn. Waa iyadoo la yidhi imtixaan baa gelaysa adoon iskool soo dhigan.
Sax.
Ciyaaraha Soomaalida oo dhan hadda waxay noqdeen, tartanada waxay noqdeen qof aan iskool dhigan oo imtixaanka mataqaanaa form fourka ama jaamacadda gelaya. Qofkaas natiijadiisa waa garanaysa Xasan oo waxa ka soo baxaya.
Waa run, waa run. Gabadha keliyaba ma ahanba, oo waxaa jiray gabdho kale oo meelo badan ka orday. Da gabar London ka orodaa jirtay oo sidaas oo kale iyaduna ahayd, gabar Shiinaha ka oroday, gabar marka macnaha kabacdina waxay noqotay in loo casilo xiriirkii kubadda cagta, xiriirkii ciyaaraha fudud, in loo casilo gabadhii markaasi hogaaminaysa muddoba in markaasi loo casilo ayay noqotay. Marka ma u aragtaa in musuq maasuq iyo in qofkan inta lacag laga qaato inuu dibadda uu ku kala rabo inay sabab u tahay ceebta Soomaaliya usoo hoyanaysa?
Xasan, waa saa u sheegtay waaye. Waxaa saldhigga waxa weeyaan waa musuqmaasuq, soo fahma, lacaga laga qaadanayo mataqaanaa dad la rabo in lasoo dhoofiyo, mataqaanaa qof ama ehel oo lagu soo dhoofinayo ama waxyaaba noocaasa waaye. Waxyaaba ma aha mataqaanaa hadday yihiin waxa oo daacad laga yahay oo la doonaayo mataqaanaa in ciyaaraha lagu horumariyo, waxaan ma imaan lahayn. Waxaa waa iska corruption, soo fahmin. Waxaana sabab u ah, aniga aaminsana, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah wasaaradda kow ah, soo fahmin, ayaa sabab u ah. Iyadaa dalka wakiil uga ah isboortiga dalka Soomaaliya. Ceeb hadday timaado dowladdii waxay ku dhacaysaa, qarankii ku dhacaysaa, soo fahmin. Iyadaa la rabaa inay waxa kan ay kontroolaan, mataqaanaa ay daba taagnaadaan, ay la xisaabtamaan. Waxay iska noqdeen mataqaana xiriiradii dukaanin leeyahay oo aan waxba laga ogeyn wuxuu raba ka sameynayo. Marka dowladda ani dowladahan, dowladda tan iyo kuwii ka horreeyey ma aha dowladdan keliya ani inaan wax ka sheegayo, laakiin wixii ka horreeyey oo dhan sida burburka ahayd isboortiga umaba arkaa, maba lahaba siyaasad isboorti. Marka see wax ku hagaagaan, see wax ku hagaagaan, see wax ku hagaagaan? Hadda waxaa lahayd lacagihii FIFA, lacagihii saan, ciyaartoyda saan, waxaasoo dhan yaa la rabaa inuu la xisaabtamo?
Haya.
Yaa dalkaa mas-uulka, yaa la rabaa inuu la xisaabtamo?
Waa wasaaradda soo maha?
Mise qof walba samaysanaya.
Waayahay. Marka khabiiro sporti sida adigoo kale oo cayaaraha fudud atleticada aada uga soo shaqeeyey, weli ma lagula soo xiriiray oo maaragtay wax uun intii ka dambeysay burburka weli cid kula soo xiriirtay ma jirin?
Aniga horta weligay lagama wasaaradda weligay aniga male lagama soo xiriirin, soo fahmin. Laakiin hadda waxaa jira mataqaana niman aad dalka wax u tari lahaa oo uu ka mid yahay ninkaa la yidhaha Jaamac, la yidhaha Jaamac Aadan, oo ah tababare caalami ah oo Soomaaliya jooga, Burco jooga, oo wasiirka halkaa nooga yimid waa u sheegay, waxaa yidhi inuu ninkaa ka faa'iidaysta, dalkuu joogaa, tababare caalami ah waaye, tobanka wadada ugu sarreeya uu ka mid yahay mataqaana tababarayaasha oo ordada dhexe, ordada dhaadheer adduunka, waa nin international. War waxaa ka faa'iidaysataan Cabdi Bile, waana tababare, waana magacuu leeyahay, waa nin international, soo faham. Waxaa ka faa'iidaysataa mataqaana dadka kale oo athleticska mataqaana ama jaamacadaha uga soo baxay ama iskuulaadka uga soo baxay ka faa'iidaysta. Waxaa ka faa'iidaysataa mataqaana dadka Soomaalida xitaa wadamada kale u orda, soo faham, oo sida Boy Faarax oo kale, yarkaan Belgium u ordaayay, yarkaan Holland u ordaayay, nimankan oo Soomaalida siyaabo badan ba waxyaabo badan ba uga faa'iidaysan kartiin. Marka wixii waxaa ka dhigtiin wax dalka uu leeyahay oo la rabo inay miro dhalaan, laakiin hadday noqdaan wax la rabo keliya in mataqaanaa personal interest keliya lagu fuliyo, yaa iskale xasan oo mas-uuliyaddaas yaa iskale mas-uuliyaddaas la raba inay fuliso, yaa la raba mas-uuliyaddaas inay ilaaliso?
Waayahay.
Wasaaraddaa laga rabaa. Wasaaradda maxay shaqadooda maxay tahay? Marka wasaaradda weeyaa mataqana dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waa wasaaradda.
Waayahay. Aad baad umahadsan tahay.
Qaabka hadda ku jira.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Axmed Jaamac oo isagu ahaa xogayihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud. Sidoo kale waxa uu ahaa Cumar Axmed Jaamac madaxii wafdigii ciyaaraha fudud ee markaasi ka dhacay sanaddu markuu ahaa 1987-kii bishii Sebtembar magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga, halkaasi oo uu horyaalka orodka adduunka 1500 oo mitir uu ku qaaday orodyahankii weynaa ee Cabdi Bile Cabdi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa waktigiisa qaaliga. Waxa uu joogaa waddanka Finland, waxaana uu naga aqbalay waraysigan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada oo ay ka mid yihiin Madamore ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Cumar, waa ku salaamay, alla yacizak, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waayo walaalkiis, khayr baa kuu rajeynaa insha Allah, soo wada xiriiri doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr baa kuu rajeynaa insha Allah.